1-da bisha May waxay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha Somaliland loo aqoonsaday. Sidoo kale shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha madaxa bannaan ee rayidka ayaa waxay yihiin kuwa intooda badan fasax ka ah guud ahaanba shaqada. Xaflad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ururada shaqaalaha ee rayidka ee kala duwan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dadweyne iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta shaqaalaha rayidka, iyagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo sidoo kale cabasho ay u soo jeedinayaan in wax lagala qabto guud ahaanba dhibaatooyinka nololeed shaqaale ahaan ee haysta. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Lagama yaabo in 20 ka soo xaadirtaan oo waxyaabaha waxaa keenay waxaa weeye bulshada lagu shaqeynaa waxa weeye waa disti iyo dab iyo dheri iyo jeex iyo moofay. Inta wasaaradii la kala waday, bulshaa lagu shaqeynaa.
Haddiise laakiin ayna jirin dalada ka ballaaran capacity-gayga inay kusoo dabagartaan jecelahay maadaama waxaa kala qastaan, waayo waxaa soo ururaa wasiir ku midoobay, hal cod bay noqdeen, hal karti bay noqdeen. Waxaanu jecelahay in laga qayb geliyo dhammaan mashaariicada dowladda, sida dhismahoo kale, waxyaabaha la qabanayo, dhirbeerista, agricultureka, waxyaabaha dhan, xitaa qurxinta, dhisaynada in laga qayb geliyo jecelahay. Waayo waxaanu leenahay intaasoo qof, mid beero ku shaqeynaya, mid dhismay ku shaqeynaya, mid waa furniture, intaasoo dhan inaanu qabsanaan jecelahay. Teeda kalena wasiir, iskuullada technicalka horena uga hadlay markii aanu campaign ku jirnay, eanu xukuumadda campaign la soo galnay, eanu la ololeynay in loo furo. Mudane madaxweynahana waxaanu ka codsana Muuse Biixi Cabdi inuu noo hirgeliyo farsamada gacanta, uu noo ballaariyo, uu noogu furo magaalada, si dadkeenna gobollada iyo degmooyinka jooga loo ballaariyo farsamadooda oo ay noqdaan qof ka shaqayn karaa.
Waxaa maanta inagoo maraynaa 2018-kii in wasaaraddii shaqada oo ay madaxdeedii nala joogto, wasiirkuu nagu cusub yahay, inay sideeda u sheegaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha oo ay 2002-dii diiwaan geliyeen oo ilaa intaasoo dhan shaqaynayay. Xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha Somaliland waxaa loo diiwaan sharcigareeyey in la sameeyo urur baheed gaara, ku macallimiin, ku dhisme, ku dhan oo isku farsamo ahba, hal unit oo urur la sameeyo.
Runtii maanta waa maalin loo baahan yahay dunida daafaheeda ururada shaqaalaha iyo shaqaalaha dawligiiba runtii noocyadooda kala duwanba inay isku tahniyadeeyaan maalintan oo ah maalin loo asteeyey inay raadsadaan xuquuqda ay leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, haweenka iyo arrimaha bulshada, Hinda Jaamac Xirsi, ayaa iyaduna halkaasi waxay ka bixisay tilmaamo dheeraada iyo weliba talooyin kala duwan. Sidoo kale waxay u ballan qaaday in sannadkan gudihiisa ay heli doonaan adeegyo ay u soo waddo xukuumaddu oo ay mas-uul ka tahay wasaaraddeedu, islamarkaasina shaqaalaha madaxa bannaan la kobcin doono. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan leeyahay sanada sanadeeda ku gaadha barwaaqo iyo bashbash. Gaar ahaan waxaan si gaara u hambalyeynayaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, guud ahaan shaqaale weynaha reer Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah oo wasaaraddan si toosa u hoos yimaada. Sida aada la socotaan, wasaaraddu iyadoo tixgelinaysa shaqaalaheeda ama dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland iyo sidii ay shaqo ugu abuuri lahayd, annagoo ka duulayna baaqii madaxweynaha qaranku waqtigii campaign-ka uu soo jeediyey oo ahayd yeerkiiba ama sanadkiiba inuu 16,000 oo shaqaalaha waddanka loo suuragelin doono in shaqaabuhu loo sameeyo. Waxaanu diiwaan gelinay dadka ajaaniibta ah ee dadka Somaliland ku sugan iyo shaqooyinka ay kala hayaan, wadamada ay ka kala yimaadeen iyo aqoomaha ay leeyihiin.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.